Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiinba. Waa 1da bisha Abriil 2024. Muddo dheer kadib oo aanan soo duubin wax diyaargarow ah ama falanqeyn usbuucla ah muddo dheer, ilaa sanadku markuu bilaabay saddexdaa bilood weeyaan maan soo duubin. Maanta waxa weeyaan Abriil 1 tahay. Waxaan go'aan ku gaaray insha Allahu inaan waxa weeyaan sidii sida dadkii hore oo kale iyo si kasii wanaagsanba insha Allah oo kasii xeel dheer aan falanqeymaha usbuuca u duubo, si ay u noqoto waxa weeyaan record aniga shakhsiyan waxa weeyaan mustaqbalka inaan dib u eegi doono waxa weeyaan meeshan ka yimid, waxa weeyaan isbebedelkii badnaa iyo istiraatiijiyadihii badnaa iyo sistemyadii faraha badnaa ee aan noloshada soo maray, si beri ka maalin ay u noqoto qof kasta waxa weeyaan meel uu ku noqon karo oo uu inuu wax kala bixi karo uu noloshiisa waxa weeyaan uu ku hagaajiyo. Maanta bisha April waa 1, sidaan sheegay waa Ramadaan, 22kii Ramadaan. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Waxaan ku duubaya halkan waa lacagta dollar indexka oo sida caadada ahba aan ku bilaabo markaan bilaabayo falanqeymaha usbuuca. Sababta aan lacagta dollar indexka ugu bilaabayaan waxa weeyaan inay tahay lacagta ugu muhiimsan lacagaha laga trade gareeyo suuqa. Waxa weeye haddii aad ogaatid lacagta doolarka jihadeeda, waxa weeye waxaad ogaatid lacagta doolarka, yuurada, poundka iyo Australianku jihaday tegi doonaan. Haddaba waxaa halkan kaga muuqda waa shaxanka saddex bilaha ah, maadaama hadda saddexdii bilood sanadku dhammaaday, Q1 ama quarter one uu dhammaaday. Waxaa hadda bilaabaya waxa weeye quarter two. April maanta waa 1, ma garatay? Marka waxaa bilaabaya 3 bilood candle 3 bilood socon doona insha Allah. Waxaan rajayn doonaa saddexdaa bilood candlekaasi jihada u dhaqaaqi doona insha Allah inaan isku dayno inaan eegno. Haddaba haddii aan si guud u eego lacagta doolarka jihadeeda guud ee saddex bilaha ah, waxaad ka arkaysaa halkan in lacagtu waxa weeyaan ay waxa weeyaan sell side-kan qaaday, waxa weeyaan halka ku qaaday, sell side kala qaaday. Sell side-kan haddii la qaado, waa in la qaado buy side-ka isagana, ma garatay? Buy side liquidity waa 3 month, waa 3 bille, waa muddo aad u dheer chartku intuu soconayo waqtigaasi. Laakiin waxay inoo fududeynaysaa haddii aynu ogaano jihada guud saddex bilaha ah, 12 bilaha, lixda bilaha, in time frameyada ka hooseeya ee bilaha iyo weeklyga iyo dailygu inaad mar walba aanad waxa weeyaan ku dhex khalkhalin jihada. Markaa suuqu uu hadduu momentum hal bila ama 4 week-ga ama week kusoo dhaco sala aad markaaba wax la boodin jihada ah in suuqu sa tegiyo. Laakiin markaad aan isku dayno inaan si saxa u sheegno, markaan isku dayo si saxa inaan u sheego jihada guud ee lacagta doolarku, waxay mar walba adiga ay ka caawinaysaa inaad dhanka saxan ee loo badan yahay aad mar walba waxa weeyaan suuqa u qaaday. Waxaan sheegay in lacagtu ay sell side ka qaaday. Sell side ka qaaday lacagtu buy side-kaas muddada dheer 2001dii ay samaysay lacagtu in la gaari doono. 2022kii waxaad aragtaa in lagu soo dhawaaday, aad lagu soo dhawaaday weliba 2022kii bishii July aad lagu soo dhawaaday, ma garata? Lacagtu ay fair value gapka ay ka noqotay, sell side imbalance, buy side inefficiency-ga SIBI ay ka noqotay 2022kii. 2023kii oo dhan lacagtu correction bay iskaga jirtay, ma garata? Marka maadaama hadda sanad 2024 uu sanadkii bishii April la bilaabay quarter two-gii, waxaan rajeynaya insha Allahu in lacagta doolarku ay buy ku socon doonto insha Allah, maadaama lacagtu ay sell side qaaday long term, market structure shift oo halka ka dhacay, kadib suuqu uu sameeyey kusoo noqday fair value gap saddex bilo ah. Inkastoo la qaadin liquidity-ga, sell side liquidity halkan yaalla inkastoo la qaadin, haddana suuqu wuxuu ixtiraamay fair value gapka. Waa liquidity la qaadi doono mustaqbalka goolay noqon doonto. Laakiin suuqu waxaad arkaysaa 100% inuu momentum ku dhaqaaqay oo uu reaction ka sameeyey fair value gapka, SIBI-ga, sell side imbalance, buy side inefficiency-ga. Kadib suuqu uu kusoo noqday dhaqaaqa halka ka dhacay ee lowga halka ka bilaabay halka ku dhamaaday 2022 21kii January ilaa 2022kii bishii July, dhaqaaqa buyga awoodda le dhacay in 50% lagu soo noqday, 50% waa equilibrium. Equilibrium marka lagu soo noqday waa meelaha suuqa uu buyga ka tago. Marka jihada guud ee lacagta doolarku waxaan insha Allahu aan rajeynayaa inay buy ku socon doonto. Lacagta waxaad aragtaa candleka saddex bilihii uu ku xidhmay candle bullish, inkastoo aanu ahayn engulfing, haddana waxaad arkaysaa inuu candle buuxa yahay, ma garata? Marka anigu shakhsiyan waxaan rajeynayaa in saddexda bilood ee soo socda ee hadda maanta kooda ah ee lacagta doolarku ay buy ku socon doonto. Taa macnaheedu maaha in doolarku uu buy iskaga tegi doono. Macnaheedu waxa weeyaan suuqu buy buu dhaqaaqi doonaa, kadib retracement buu samayn doonaa.
Waxaad arki doontaa fursado sell ah oo laga qaato dollar iyadoo jihada guud buy tahay. Haddaba lacagtu 3 monthiga halkay ay ku wajahan tahay? Shakhsiyan halkay ku wajahan? Waxaan anigu shakhsiyan aaminsanahay lacagta dollarku 3 bilood soo socda inay gaari doonto previous year high, sanadkii hadda dhammaaday 2023 highgiisii inay soo gaadho, liquidity ka qaato, previous year high liquidity ka qaato, ma garan? Okay, liquiditygaas inay qaadayso waxa weeyaan waa anuu shakhsiyan fikirka ugu waa meesha ugu horeysa, target ugu horreeya lacagta dollarku gaari doonto saddexdaa bilood soo socda, insha Allah. Dibna waynu eegi doonaa. Okay, markii halkaa qaado, liquidity ka qaado, waynu ogaan doonaa, waynu u joogi doonaa insha Allahu lacagtu inay sii socoto iyo in waxa weeyaan isbedel dhaco, maadaama lacagta doolarku ay saameyn ku leedahay lacagta interest rate ka soo baxaya sanadka dhammaadkiisa, sanadka kale barkiisa, insha Allah. Waddanka Maraykanka waxaa la filayaa in lacagta interest rate la jaro, ma garatay? Marka haddii uu isbedelaan, insha Allah waynu joogi doonaa, laakiin hadda meesha u dhow waxaan isku dayayaa kan saddex bilihii hoos buu u dhaqaaqi doonaa mise kor buu dhaqaaqi doonaa. Waxaan rajaynayaa inuu lacagta 3da bilood soo socda lacagta kor u socon doonto, ay gaari doonto liquidityga previous year high liquidity, yeah, waa buy side liquidity, insha Allah. Taas waa taa. Marka ka timaadintaa waxaan u imanaa bilaha si aan u ogaano shaxanka bilahii qaab dhismeedkiisa. Okay, halkan waxaad ku arkaysaan tusaale ahaan in bishii hadda dhammaatay, tusaale ahaan March, ay qaaday liquidityga previous month low, yeah, previous month low ay qaaday. Okay, previous month low ay qaaday waa liquidity weeye. Okay, previous month low ay qaaday kadib suuqu uu koroj ku buuxiyey, ma garan? Previous month low liquidity ay qaaday jihada guudda lacagta doolarka waxay 3 monthga waa buy. Waxaad arkaysaa lacagta doolarku inay liquidity ka qaaday ee previous month low. Okay, waxaad arkaysaa lacagtu inay clear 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 ay waxa weeyaan ku socoto. Kow, hadda bishan wiigaga soo socda, wiigan ugu horreeya suuq waa iska wada fasax, ma garanaysa? Waynu eegi doonaa newsada, laakiin waxaan halkan kuu sheegayaa lacagta targetka ugu horreeya lacagta doolarku gaaraysa waa highga, ma garata? Liquidity aad buu dhow yahay, laakiin liquidity, main liquidity waa kaa, ma garata? Insha Allah waxa weeyaan waa liquidity ugu soo lacagtu ay gaari doonto. Haddaba kanka bilihii ma korbu wuxuu noqon doonaa mid kor u xidhma oo si awoodda kor u xidhma si bisha labaad waxa weeyaan quarter two-ga isna waxa weeyaan oo awood meeshan targetka aynu soconno ee previous year high ay lacagtaasi toos u gaadho saddexdaa bilood, ma garata? Haddaba waxaad ogtahay in lacagta doolarku ay jihadeedu tahay buy. Candleka monthlyga uu qaaday previous uu qaaday ukaadi uu qaaday previous monthly low oo sell side liquidity. Waxa weeyaan waxa yidhahdo next candle model ICT conceptskiisa waxaa ka mid ah in lacagtu ay haddii lowga ay qaado oo uu failure to displace, tusaale ahaan candlekan hoostiisii waxa weeye lagu xidhmi waayo, kor baa lagu xidhmi, garanaysa? Marka bisha hadda bilaabantay April waxaan rajeynaya inuu highgan qaado, lacagtu ay kor usii socoto insha Allah ilaa bisha June haddii Ilaahay yidhaahdo, ilaa highgan la qaado, ilaa highgan la gaaro insha Allah. Waa socod aad waa 3 bilood, waqti dheer wey, ma garata? Marka weeklyga aanu soo dego, weeklyga waxaad arkaysaa lacagtu si waadixa in ay waafaqsan tahay candleka structureka saddex bilaha liquiditygan, sell side liquidity, equal lows, equal lows la qaaday sell side liquidity. Kadib suuqu uu market structure shift sameeyey. Okay, market structure uu sameeyey, suuqu wuxuu kusoo noqday 50% dhaqaaqa halka ka dhacay, halka kusoo dhamaaday ayaa lagu soo noqday below 50% equilibrium. Wixii waa 50% hoostiisa limid. Waxaa limid deep discount, waxaa laga triggereeyey sanadku markuu bilaabmay runtii fair value gapkaas laga tiriyay weeklyga ah, ma garan? Dadka qaar ba waxay triggerinayaan inversion fair value gapkaas ayaa waxa weeyaan ay ku triggerin, laakiin shakhsiyan waxaan focus ka saaray waxa weeyaan waa weekly fair value gapka bullishka ah. Suuqu waa lagu soo triggeriyey, waa laga action baa laga sameeyey. Action marka laga sameeyey suuqu waxaad arkaysaa inuu overflow order flowgiisu uu buy isku bedelay. Suuqaas sarka kusoo dhacay ee retracement soo sameeyey in order flowgii buy ahaa uu suuqu sanadka bilaabmay bishii January sanadkan 2024. Waxa weeyaan suuqu bishii March retracement buu soo sameeyey. Xaqiiqatan bishii, allahuma salli calaa Maxamed, bishii February ayuu retracement soo sameeyey. March ma bishii February wey. Okay, February markuu retracement soo sameeyey waxaad arkaysaa suuqu in uu toos ugu wajahan yahay liquidity-ga, buy side liquidity-gaas waa meesha koobaad suuqu lacagtaas ku wajahan. Haddaba Halkuus halkaas ku gaari karaa? Aynu isku eegno weegan candleka bilaabmaya, suuqu ma buy buu dhaqaaqaya mise buu dhaqaaqaya? Shakhsiyan anigu waxaan sugaya waxa weeyaan, waxaad aragtaa halkan in inversion fair value gap isna halka ku jiro, suuqu si fiican u ixtiraamay, ma garat? Si fiican loo ixtiraamay. Dhaqaaqa halkaa kasoo dhacay kanka intaa leeg muu dhaafin, bodygiisu muu dhaafin fair value gap. Okay, halka waxaad ku arkaysaa inuu suuqu sameeyey weekly fair value gap, ma garat? Weekly fair value gap waa halka ku sameeyey, ma garat? Meesha waxa weeye weekly fair value gap waxa weeye waa discount array ama suuqu meel uu soo raadsan doono insha Allah, ma garat? Waana meesha aan jeclahay insha Allah bishan weekan April u horeeya in suuqu uu hoos soo dhaqaaqo, lacagta doolarku ay hoos timaado 100%, in lacagtu doolarku ay bakaadi. Okay, waxaan rajeynayaa lacagta doolarku inay hoos soo dhaqaaqdo, ay fair value gapkan waxa weeyaan ay soo buuxiso, ma garan? Fair value gapka ay kusoo noqoto, kadib lacagtu ay buy garaydo April saddexda wiiga dambe ya, lacagtu ay fair value gap kusoo noqoto, kadib lacagtaas bay saa ku socoto, saa ku socoto ya, oo waxa weeyaan liquidityyadan toos loo abaaro. Liquidityyadan waxa weeye waa targetyo, waa targetyo cadcad: target one, target two, target three. Saddexda bilood soo socda saddexda target weyn saan 100% rajeynaya. Marka muhiimad waxa weeyaan insha Allahu inaynu fursadaha lacagta doolarku ay isbixin doonto bishan April, May iyo June aynu waxa weye si fiican uga faa'iidaysano insha Allah, lacag ka samayno, challenge-da baasno, bandhi noqono, lacagna soo baxno. 3 bilood waqti yar maaha, magaranata? Marka waa 90 cisho, 90-ka cisho insha Allah boorka iska jabtid, waa boorka iska jabtid. Marka lacagta doolarka haddii intaa kaga baxo, waxaan u gudbiyaa lacagta euro USD. Lacagta euro USD iyo doolarku waa isku mid, waxa weeyaan waa xaqiiqatan waa isku mid. Waxaad arkaysaa lacagta doolarku inay lacagta euro USD, waxaad arkaysaa sida doolarka oo kale in candleka monthligii uu ixtiraamay ama uu ku fail garoobay inuu jebiyo highgaas, ma garatay? Waxa weeye waa lacagta waxay qaaday buy side liquidity ama previous monthly high, previous monthly high waa buy side liquidity ya, buy side liquidity. Okay, kadib suuqu rejection uu sameeyey. Waxaa imika rajeynaya insha Allah lacagtu inay previous monthly low ay timaado, ma garatay? Previous monthly lowgaas ay toos u timaado hadda, ma garatay? Previous monthly low sell side liquidity ya, insha Allah waa targetka ugu horeeya lacagta doorku ee euro USD aan ka rajayn doono insha Allah. Halkana waxaad arkaysaa inuu liquidity kala taalo oo bilo ah, ma garata? Waa time frame weyn, lacagtu jaadi guud ay u dhaqaaqi doonto weyn. Time frameka yar waxa weeyaan waxba isku wereerin. Lacagta order flowgeeda buy sellka ah ee eurada dollarka iyo eurada dollarka, order flowgeeda sellka ah waxba ha isku wereerin inaad ka trade garaysid buy, waxba ka buy gareyn. Lacagta fursadaha sellka focus ka saar insha Allah. Halka waxaad ku arkaysaa lacagta previous monthly low wey, waa sell side liquidity isaguna, ma garata? Sell side liquidity. Okay, sell side liquidity insha Allah waxa targetka aan rajeynaya inuu soo gaari doono lacagta dollarku previous year low. Halka aan dollarka ka tar aan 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 dollarka target garana previous year high buy side liquidity-ga ayaan lacagta eurada, euro USD aan target garanayna insha Allahu inaynu focus garayno oo target garayno lacagtu in liquidity soo qaato, saddexda liquidity, one, two iyo three. Meesha ugu muhiimsan lacagta u socotaan waa meesha. Kadib hadhow jihada loo target garan doono waynu ka wada hadli doonaa insha Allahu. Halka waxa ku jira waxa weeye waa monthly fair value gap, ma garata? Hadhow jihada loo target garan doono waynu si fiican baynu isku eegi doonaa, laakiin muhiim aha inaynu kasoo racno suuqa oo meelaan la gaarin aynu kasii hadalno, ma garata? Marka la gaarin insha Allah ka hadli doono. Okay, haddaba suuqu 3 bilood ee soo socda lacagta doolarka waxaan lacagta USD waxaan rajaynaya inay sare socon doonto. Targetka ugu muhiimsan ee gaaraysan waa meesha weye 104 haddii alla yidhaahdo. Taas waa taa. Okay, haddii aan intaa waxa weeye lacagta kusoo gebagabeeyo, waxaan ku gashanaya lacagta zero one preview-ga, laakiin waxaan kusoo gebagabeynayaa lacagta AUDUSD, ma garan? AUDUSD waxaad aragtaa lacagta lafteedu inay previous monthly high qaaday ay ku fail waxa weeye, kadibna hoos ku xidhantay. Waxaan rajaynayaa lacagtu inay hoos, lacagta doolarku waa buy, ma garanaysa? Lacagta doolarkuna inay sell noqdaan, lacagta AUDUSD inay sell noqdaan. Targetka ugu soo horeeya lacagtu gaaraysa waa previous monthly low, previous monthly low iyo Previous year low, waa sanadkii hore lowgiisi. Targetyada ugu muhiimsan wey 3da bilood oo soo socda, insha Allah, lacagtu gaarayso. Okay, intaas waa intaa. Lacagta GBPUSD haddaan zero kooban dul maro, waxaad arkaysaan si lamida in lacagtu ay liquidity sare qaado, buy side liquidity qaado. Buy side liquidity hadday qaado, lacagtu sell side liquidity ay soo socoto, inay sell side liquidity qaado, fair value kani buuxiso, insha Allah. Haddii momentum awood ku soo socdana, lacagta waxaan rajeynaya lacagtan inay ilaa liquidity ay soo doonto GBPUSD, way toos u soo gaadho previous year low. Haddii intaa ay dhexda ku jirto wax isbedelaan, insha Allah waynu eegi doonaa. Marka haddii aad weeklyga u fiirsatid, waxaad arkaysaa in lacagtu, GBPUSD baan sheegaya, in lacagtu ay buy side liquidity qaaday, buy side liquidity ay qaaday, kadib lacagtu ay displacement samaysay. Magara fair value gap baan ku jira, weekly fair value gap. Lacagta waxaan rajaynayaa doorka wiiga soo socda, haddii Ilaahayna, in lacagtu ay ku socon doonto, ay fair value gap ka buuxin doonto, kadib aynu April wiigaga dambe aynu soo sargarin doono lacagta, insha Allah. Taasna waa taa. Haddaba newsyada waxaan eegaynaa, insha Allahu, red high impact news bishan, haddii Ilaahayna, aynu filayno si suuqa aynu u helo inuu momentum leeyahay inaanu lahayn. This month waa 1da April ilaa iyo 30ka bisha. Apply garee. Waxaan kusoo qaadaya waxa waa high impact news ku kale. Waad arkaysaa salaasadoo kale hadda wiigan, bisha April 2deeda, waxaa jira eurodii high impact news ka soo baxay, doolarka high impact news ka soo baxaya. Sidoo kale waxaa soo baxaya doolarka, lacag doolarka ayaa aad u badan newsyadu aad u badiyay, magarata. Ilaa jimcaha oo kale waxaa jira non farm payroll baa jira isaguna, oo NFP, the biggest news in the market, suuqa newska ugu weyn. Okay, haddaad aragtid wiiga labaad ee bisha, waxa weeyaan bisha April 10keeda marka bilaabo, waxaad arkaysaa New Zealand in official ratekii, interest ratekii waddanka New Zealand soo saari doono. USD waxaa jira CPI news, ma garanaysaa? News aad u waaweyn baa jira bisha, ma garata? Waxaad arkaysaa lacagta yuuradoo kale waxaa kasoo baxaya ida lafteeda interest rate-ka, waxa weeyaan lacagta door, lacagta yuurada 3 iyo 11ka bisha, waa wiiga labaad oo news aad u waaweyn weeye, ma garata? Marka wiiga ugu horreeya, insha Allah, waxaan rajeynayaa wiiga bisha gebigeedu wuu wada high impact news, ma garata, ilaa 30ka bisha. Marka wiigan ugu horeeya lacagta ka trade-gareyntu waxay u baahan tahay taxadir, ma garata, inaad heshid lacagta doolarku jihada NFP newskan oo kale inuu soo baxo, ma garata, oo aynu xillo newska shaqalaanta waddanka Maraykanka waa caykay, ma garata. Halkan oo kale waxaa ka jira Fed Powell ayaa hadlaya, ma garanaysaa? Waa Jerome Powell, ma garata? Jerome Powell baa hadlaya isaguna, waa maalinta Arbacada, ma garata? Waa news, waa information baa laga qaadanaya. Marka insha Allahu waxaan rajeynayaa inuu sanadkan inoo noqon doono sanad guul aynu gaadhno, oo aynu fundedkeena, akoonadeena, insha Allah, shirkadaha si fiican oo shaqaysano, oo aynu aqoonteena maallo, kuna dadaalno inaynu mar walba diyaar garowno sanad, waxa weeye week walba, bil kasta intaana bilaabin aynu diyaar garowno. Diyaar garowgu waxa qofka waxa weeyaan ay ka caawinaysaa inuu uu dagaal geli karo hadhow, ma garata? Qofka haddii aanu diyaar garoobin, dowladda haddaan dagaal galayso diyaar garoobin, waxa weeye waa kabaal gula dumaraya, ma garanaysa? Marka waxa weeyaan falanqeymaha iyo diyaargarowga isbuuc walba, bil walba, insha Allahu, waxa weeyaan waan soo gudbinaya, nafteena soo gudbinaya, idinkana soo gudbinaya, insha Allahu. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Iskuna day, insha Allahu, inaad dadka gaarsiisid oo aad la wadaagi kartid. Dad badan baa jira oo waxa weeyaan meel ay ka bartaan la suuqan, dadkiina waxa weeyaan jeebadaha kala baaranayo, waxa weeyaan malaayiin doolar, kumanaan kun oo doolar laga qaadayo, waxa weeyaan $100, $50, $80, 50, $150 xoog badan koro, magarata? Hadda haddii dadka wax baryan kama hatay, laakiin waxaan insha Allah ku dadaalaya 100% inaan si hagar la'aan dadka u soo gudbiyo aqoontaas ICT, insha Allah. Qofkii raba inuu wax weeyaan cilmigaas si fiican oo la yaqaano u bartana, oo wax weeyaan insha Allah wuu ila soo xiriiri karaa, message iyo fariin soo diri karaa. Aniga wax weeyaan information wax weeyaan hoos idin ku qori doonaa numberka iyo meesha laga soo social media, insha Allah. Daas kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah is arag dambe. Salaam Allah.